Wacan oo wanaagsan dhammaanbaa sharafta badane sida tooskaa noogala socda Shaahi TV. Ku soo dhowaada barnaamijkeena masrax iyo siyaasiga. Martida caawuna waa Shukri Axmed oo ka mid a dhalinyarada deegaanka, isla markaana horey uga mid ahaan jirtay xisbiga talada haya ee BB. Soo dhawow, Shukri.
Waan ku salaamayaa walaale idaajaha, adiga iyo shacabka deegaanka Soomaalida, aad baan u salaamaya. Rabadaan kariim.
Rabadaan mubaarak. Mid lamida waan ku salaanay, Shukri. Dhowaan waxaad ka tagtay shaqadii aad ka haysay xisbiga BB. Shaqadaadu maxay ahayd?
Walaal, waxaan ahaa guddoomiyihii garabka haweenka amba liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo iyo agaasinka arrimaha bulshada ee xisbiga ayaan ahaa, labadaasaan ahaa.
Ma shaqaale caadiya oo sii xaraystay shaqada la siiyey baad ahayd, mise xubin xisbi oo xisbiga ka tirsan baad ahayd BB heer deegaan?
Anigu xubin xisbi baan ahaa. Qof waxaan ahaa xisbiga ka tirsan, qaybtii haweenkana waan joogay oo xisbi ahoo xisbiya baan ahaa, qof xubin xisbiya baan ahaa.
Qof xubin xisbi
kana una shaqaysa xisbiga.
Oo una shaqaalana ka ah xisbiga BB.
Shaqaalana xisbiga waan ka ahaa, xubin xisbina waan ahay, guddoomiye garabka haweenka ama liiga haweenkana waan ahaa.
Maxaad iska casishay markaa?
Walaalo, dhibaatooyin jira awgeed baan horta isku casilay. Waxaan isku casilay.
Waxa aad iska casishay ma xubinnimada xisbigaad iska xasishay, ma shaqadaad haysay baad iska xasishay, maxaad iska casishay?
May walaal, ani xisbigayga waan jecela, xisbiga iskamaan casilin. Xisbigana ilaa imika kamid baan ahay. Xisbiguna waa xisbiga Barwaaqo, ilaa hadda ka tirsanahay, laakiin waxaan iska casilay waxa weeya guddoomiyihii garabka haweenka iyo maxay ahayd, muxuu ahaye, agaasinkii arrimaha bulshada.
Mar haddaad xubin xisbi tahay, isla markaana aad BB kasii mid tahay, shaqadii oo keliya aad ka tagtay, wixii dhaliila ee jira xisbigiina dhexdiisa maxaad ugu xallin weyda oo miidiyaha ugu soo saartay?
Walaal, horta in badan waan xaliyey, in badan waan isku dayey. Imika tusaale ahaan dad badan oo xisbiga kamid oo mas-uuliyiina waan kala hadlay, inkastoona dee laamaha ugu sarreeya ee xisbiga aanan gaadhin, sida madaxweyne oo kale aan fursad u waayay aan ku gaadhin, laakiin dad badan oo xukuumadda ka tirsan waan gaadhsiiyey. Ergooyin fara badan waan diray, sida anigiyo maxay ahayd ninkaan ka cabanay Maxamed Shaalaha lanoo kala dhex galo, maxay ahayd lano arrinteeda loo eego oo shaqadayda madax banaani iyo dee inaan hawlahayga qabsado ay iigu suurta gasho. Hase ahaatee way ii qabsoomi weyday.
Maxaad ka cabanaysaa ad uga tagtay shaqada markaa?
Waxaan ka cabanayaa ee ugu badan ee shaqooyinkayga ka cabanaya waxa weeyaan nin jeclaysi iyo qabyaalad, shaqooyin taagan oo shaqooyinka aanan maxay sidii loogu talagalay aanay u qabsoomeynin, wixii muxuu xisbiga lagu soo saari lahay hawlihii haweenka iyo wixii la sameyn lahaa aanay totally iiba qabsoomeynin. Ugu dambeyntiina lai keenay gabadh ay maxay hayday isaga ay habaryar u ah lai keenay oo laigu yiri guud ahaanba shaqadan hayso ku wareeji gabadha.
Yaa nin jeclaysiga samaynaya hawlaha xisbigu ka dhaqaaqi layihiin, adna aad cabashada ka muujinaysaa?
Waxaan ka muujinayaa waxa weya Maxamed Shaale, qof kale maaha, xubnaha kale xisbiga maaha, mas-uuliyiinta kale xisbiga joogta maaha, xukuumadda maaha, madaxweynaha maaha, dowladda. Xisbigayga waan jecelahay, laakiin qofka keliya ka shaqayn kari waayo dhibka iyo hawshaan hawsha u galay iigu wacnaa waxa weya Maxamed Shaale. Isagaana dartii baanan hawlaha igu sameeyen uga go-aan qaatay.
Shaqada cid ku wehelisaa ma aanay jirin miyaa Maxamed Shaale, maadaama uu guddoomiyihii xarunta dhexe ee BB heer deegaan yahay? Miyaana cid kaloo hawsha la wado ood isfahmi kartaan meesha joogin?
May, way joogaan, taasi way joogaan oo waxaa jooga ku-xigeenno badan baa jooga oo maxay ahayd xarunta ka shaqeeya, sida Maxamed Cumar oo kale, Faysal Rashiid oo kale, Aamino oo kale way joogaan, inkastoo labada mas-uul Aamino iyo Faysal ay cusub yihiin, laakiin Maxamed Cumar baa jooga oo isagu nin aada u macquul ahoo hawlo badan fulin lahaa ay tahay, laakiin awood isagu uu leeyahay oo dee sarreyn ah ayay hawlahayga aniga u dhaqaaqi waayeen, iyo aniga bartilmaameedsan iyo hawlahayga ay siga ka dhaqaaqi waayeen. Si iigu bedelo qofkaan kuu sheegay.
Qofka lagugu bedelo waayo?
Qofka laigu bedelay waxa weeyaan gabadh isaga ay qaraabo dhow yihiin oo ay family yihiin oo ah isaga habaryar u ah ayuu maxaa shaqada maalintii ugu dambeysay ee iscasilay, daqiiqadii ka horreeyay igu yiri booska iyada ku wareeji.
Dee mar haddaad iscasishay, maxaa dhib oo ku jira haddii shaqadii aad banaysay qof kale la keeno? Taasi dhaliil noqon mayso, soo lama odhan karo?
Waa la odhan karaa, laakiin qofku marku maxay hayday hadda ka hor markii aan cabanayay qofkii laigu garaacay joogtay lalahaa gabadhaas ayaan anagu qaraabo nahay, iyada ha lagu wareejiyay, iyada ahay.
Adigoon waxba samayn ba cabasho maxaa la odhan jiray lagugu yidhi gabadhaasaad ku wareejinaysaa shaqada miya, mise isfahan waad habsami socodkii shaqada ah ayaa dhacay kabacdina shaqada lagaa eriyey?
May, shaqada laigama eriyin.
Shaqada aniga iskii iskaga casilay.
Maxaa caqabada caddayn
Hase ahaatee wuxuu igu sameeyey, waxa uu igu sameeyey waxa weeyaan shaqo joojin iyo inuu shaqadii gabadhaa ku wareejiyo. Marka ilaa amar dambe ayuu yidhi, amarka soo saaray saas ahayd, ilaa amar dambe shaqada ku wareeji. Markaa markii aniga halkaa ii gaadhay, horena caqabadayda hawlaha isfahanwaagaygu u badnaa, waxaan aniguna go-aan qaatay inaan iscasilo.
Horay maxaa dhibaatooyin oo kaa soo maray meesha?
Wallahi shaqooyinkayga dhaqaaqi la'aa, wax wal oo de haweenka ku saabsan oon isdaa dhaqaaji amba maxay hayday hawloon isdaa way ii qabsoomi lahaa inuu culays iiga saaraya.
Maadaama oo mashiinkii xisbiga iyo xaruntii dhexe aad joogtay, halkana ay ahayd halkuu xisbigu ka dhaqdhaqaaqayay, cabashadaana aad ka muujinayso, so lama odhan karo guud ahaan xisbiga iyo tallaabaqaadkiisuba waa mid wada caynkan oo kala una?
May, horta odhan maayo anigoo dee inaan idhaahdo xisbiga guud ahaan waa sidan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa, aan tala-aan ku bixin lahaa, xisbigu wuu shaqaynayaa, waa xisbi heer qaran ah. Marka in waxa keliya loo baahan yahay in laga qabto xisbiga maanta, in dee xisbigu horumar ku gaari kara waxa weeyaan ninkaas oo laga bedelo, nin meesha booska hanan kara la keeno. Xisbiguna wuu ballaadhan yahay, mas-uuliyiin fara badanna wuu leeyahay, siyaasiyiin fara badanna wuu leeyahay, laakiin waxa keliya loo baahan yahay waxa weeyaan ninkaana meesha laga bedelo oo maxay ahayde nin hanan kara booskaa la keeno, si ay shaqooyinka xisbigu quruxda u siyaado, maxana hawshiisa ay usii bilaabanto.
Horey media waxaad uga sheegtay qabyaalad, qof jeclaysi iyo qalalaase bartilmaameed qabyaalad ku dhahan tahay in xisbiga dhexdiisa ay ka jirto, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga xarunta dhexe ee Maxamed Shaale uu wado. Maxaa qabyaalada lagu sameeyo aad aragtay?
Madaxa xarunta dhexe weeyaan, madaxa xarunta dhexe.
Sorry, madaxa.
Marka waxa weeyaan ha qabyaalada ka jirto da imka taran kuu tibaaxayan kuleeyahay qofka aniga lay keenay ee muxuu ahaye laleeyahay qofkan shaqada ku wareejiga, waxay caddaynaya astaan u tahay inuu maxaa ahayde qofkan yahay qof de isaga familkiisii ah. Nin jeclaysiguna taas weeyaan.
Adigu gobolkeed ka soo jeedaa?
Ani waxaan kasoo jeedaa gobolka Faafan.
Gobolka Faafan baad kasoo jeedaa. Wakti xaadirkan xukuumadda ma la xidhiidha iyo xisbiga aad ka tirsan tahay, dhibaatooyinkaagana ma usoo bandhigtay?
Wallahi waan sugayaa ilaa hadda inaan la xidhiidho xukuumadda xubnaha ugu sarreeya, inaan madaxweynaha helo, inaan ku-xigeenka helo, inaan Faarax helo, inaan Mustafa helo, intaba aad baan ugu tali jira, insha Allah waanan helayaa.
In aan qof lagu dul keenayo aan ka ahayn oo lagu yidhi gabadhaasaad shaqada ku wareejinaysaa, maxaa cabasho ah oo caddayn ah ood shacabka u sheegi kartaa oo imika aanu kaa gudbinaa?
Waxa caddayna oon sheegayaa haweenka deegaanka ee dhammaan 11-ka gobol iyo degmooyinka ku dhaqan in ay ahaayeen maanta dad xisbiga la jaan qaaday oo xisbiga shaqooyinkiisa ay ilaa heer qabalee gaadhay. Marka caqabada ugu weyn ay haysatay.
Baad adigu ka cabanaysaa oo dad baad u cabanaysaa, waxaad leedahay dumarkii waxba looma qaban, ma waxaad leedahay aniga shaksiyan dhibaatooyinkaasi igu dhaceen? Maxaad ka cabanaysaa? Bal halkaasaan doonaya inaad shacabka u caddayso.
Waxaan u caddaynayaa horta shacabka guud ahaan waan u cabanaya haweenka oo haweenkii deegaanka siday ahayd waxba looguma qaban. Talabaada jirta anigana tacadiyada igu dhacay een hore usoo sheegay ayaa iyagu aada u muhiima inaan shacabka la wadaago.
Tacadiyada kugu soo dhacay bal mid iyo laba toos oo cadday oo dul istaag ku dhaadhac.
Tacadiyada igu soo dhacay haddii aan tibaaxo waxa weeyaan ahaan qofku markuu shaqaale yahay amba uu xubin xisbi yahay ama uu shaqaale xisbi yahay, shaqooyinkiisa waa inta u madax banaanaa iyo kiisa qabsadaa.
Waan gartay, waa ko.
Taasi imay qabsoomin oo dee culayskaa jiray awgeed bay iigu qabsoomi weyday. Talabaada kala jirtaana waxa weeyaan shaygan aan kuu sheegay qabyaalada, ina lay qabyaaladeeyo oo lai riixay, macnaha qofka aan dee isaga qaraabadiisa ah uu ii riixay, taasina aad bay iyaduna ii taabatay.
Waa laba, ka soco.
Waxaa kale jirta xafiiska guud ahaanba shaqooyinka xafiiska gudihiisa ka socda ee leh muxuu haayey inay shaqaaluhu qof walbaba goobtii shaqadiisa iyo hawlihiisa uu qabsado, oo iyadana culays la wada saaro, taas shaqaalaha qayb mooyaane qayb kale ay haysato. Markaa iyo qaar kaloo badan boo jiraan.
Mar aanu la xidhiidhnay mas-uuliyiin ka tirsan xarunta aad ka shaqaynaysay, waxa ay noo sheegeen in xaggaaga uu ka yimid cagajiid dhinaca shaqadii, kabacdina cabashada iyo caqabadu ay halkaa ka bilowday. Taa maxaad kaga jawaabaysaa uno?
Waxaan kaga jawaabaya walaal, cagajiidka waxa keena waxa weeyaan horta wax cagajiid la yidhaha anumaan samaynin oo ahaday shaqadayda ku saabsan. Aroor kasta xafiiskayga waan taagnaa, Qof waxaan u hay firfircoon oo aqoon u leh oo heerkeeda aqooneed uu master yahay, oona dee maxaa maanta waxay u baahan tahay capacity la-aan haysan ma ihi. Hase ahaatee culeysyadaa jira awgeed ee xarunta dhexe ka jira awgeed ee weliba specially ninkaa ka jira awgeed ayaa hawlahayga u qabsoomi waayeen. Markay qabsoomi waayeen shaqada waxaa galay ragaadis.
Aad baad u mahadsan tahay Shukri Axmed oo joogta magaalada Jigjiga. Khadka telefoonka ayaanu kula xidhiidhnay, Shaahi TV ayay u warramaysay. Waxaanay ahayd guddoomiyaha liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo, ahna xubin ka tirsan.